Aniga Cabdicasiis waxay kama qaadan waayin, cid iga qaadana ma waayin, laakiin anu gabar la dhaho reebti loo yahana in la dhaho abtiyaasheeda dhibaataysay, abtiyaasheeda wax u geysatay ma doonayo. Lacagteeda waa lacagaan dab u galay, waa lacagaan u dhidid dhidid u daadshay. Haddii aad ku talagashay inaad qaadatidna kuu cuntami mayso, ma qaadanaysid. Aniga koobanta haddii layga caalo lacagtaada cidlaa dhigtay ma dhigin. Ninkaa 60 jirkaa rag u qurux badan baa lacagteeda u dhiibay oo aa leedihi nabadoon. Hadduu nabadoon yahay, nabadoon wax ma xumeeyo, waa kii wax sixi jiray loo tegi jiray. Cabdicasiis afkiisuu ka qiranaya, wuxuu leeyahay tuugada anaa lay keeni jiray, xallin jiray. Haddaba tayda tuuganimo ku qaadan mayside ama iska soo bixisaa adigoo sharaf leh. Axmed Khayr wuxuu arrintayda gebida uga roganayo isagaa u taalsaa ka jawaabi doono. Haddii layga hooyo fiican yahay, wiilka ay rida iskaga laayeen Ciise Maxamed 100-ka nin igama hooyo fiicna. Rag baan ka dhashay, rag baa ay dhalay, kuwa ay la dhashay, kuwaan dhalay. Anaa ragga ku taagan cagta ku haya oo la raabtagay cid u gudbi ka dhah ama cid aadi ka dhah midna ma jiro. Nabadoon idiin imaanayaan jirin, wiil soconayo idiin imaanayaan jirin. Afkayga waxaan ku waayey oo raabtagay ku bixin waayeen waxay la tahay gar adag bay noqonaysaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa ummadda Soomaaliya meel kasta joogta waa salaam. Waxaan ku salaamay salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan maadaama dad islaama nahay, halkan waxaan ka jeedinayaa war yar oo ku saabsan Cabdicasiis Maxamuud Cawad. Cabdicasiis, shalana adigaa damiin ahaa oo lacagta mas-uulka ahaa, maantana adiga mas-uulka ahoo lacagta gacantaada ku jidhaa. Inaad tiraahdo laguma leh, ma qaadin, ninkii lacagta qaaday akoonkiisa lagu shubay, amal bangi lagaga shubay adiga weeye, ninkii lacagtu gacantiisa gashay adiga weeye. Anu nin Cali Jibraahilna ma arag, nin kalena ma arag, cid kalena ma arag. Ninka lacagta hayo oo lacagta jeebkiisa ku dhacda waa adiga.
Mid baan anigu idinku niyad qaboojinayaa, Faadimo xoolaheeda ma weynayso. Waa xoole Cabdicasiis Maxamuud Cawad. Caawa hadduu dhintana lagu leeyahay, hadduu nool yahayna lagu leeyahay. Idiif naamaan idiin hayaa jira oo waxaan kow mas-uul inaan ka ahay ma dikirsaday. Labo, aniga in lay aaminay oo nin weyn oo reerka ka tirsan oo ehela oo la aaminay inaan ahay ma dafirsanin. Faadimo xoolaheeda inaan anigu u damqasho badnahay ma dafirsanin. Inay 100% helayso ma dafirsanin. Intaba yani waxbaa jira, moogtahay, halkaa kaa yaalla. Wallahi billahi wataala, aniga qofka halkaa iga yaal wuxuu yahay, xataa ninka haddaan xoolaha iyo lambarkaa ka waayo, Faadimo xoolaheeda inay usoo noqdaan oo anugu akoonkayga aan uga saaray. Laakiin adardarro waxaan u aqaanaa nin weyn oo odayga akoonkiisa intaad tagto, dadka u tagto, akoonkiisa ha lay fiiriyo. Akoonkayga tobannaan kun oo dollar baa bishiisa dhaafta, soo ma garan? Lacagtana hadday u baahan tahay anaaba taagan oo xaadir oo huban. Aniga adaabta ii dhiibti, anaadaa wey ii dhiibti, anaaba xaadiraba, anaanba diidanayn, soo ma garan? Wuxuu markay cillad leeyihiin ama dood leeyihiin ama se ay gaf leeyihiin, waa markuu qofku kaa istaago kugu yidhaahdo, Cabdicasiis Maxamuudow, waxay mas-uulna ka ahayd maya. Markaa dood way iman kartaa, gaf baa iman karaa, qof binu aadan oo lagu xadgudbaa iman karaa. Diin baan leeyahay, diin baan leeyahay, dhaqan baan leeyahay, akhlaaq baan leeyahay. Oday waxaan ahay reer dhan oday u ah. Idnimis waxanu inay igu soo leexdaan anaaba ka wisiisayaba. Maqal lasan, lacagtaada anigaa mas-uuliyaddeeda qaatay, haystana.
Hadda ii keen lacagtayda, anuu u baahanahay 8,000.
Maqal, Xaliima hay timaado, adiga hadal bay iguma leeyihin garawey. What the hell do you nayaa? Maqal. Lacagtaada anaa mas-uul ka ah, ma kugu irmise kuma?
Waa igu tiri hadda 8,000 baa iga qaaday, haddana waxay leedahay Cali baan kuu geeyey.
Sababtaa u dhaqdhaq leedahay maxay tahay? Anigaa lacagtaada mas-uul ka ah, ma kugu iri?
Waa igu tiri.
Ma meelaan kaaga leexdaa, ma meelaan kaaga leexdaa jira?
Maya, meeda hadda lacagtayda baan u baahanahay.
Na meeday ma ahane, aniga na maqal, warqada annaga naloo soo diray, warqadaha naloo soo dirayna na sugaa la yidhi. Haddii aad tiraahdid lacagtaydiiba, akhlaaqbaad aniga waxay igu dhiibatay, akhlaaqbaa waxay igu weydiin kartaa. Maahay dadka loo jiijiita anigu lacag.
Anigu kuma caayin, adaa i caayay.
Aniga anaaba maqal, maqal, anigi baaba waxaan kuleeyahay waxaagii anaa ka mas-uula.
Ninkii lacagtu gacantiisa gashay adiga weeye. Anu nin Cali Jibraahilna ma arag, nin kalena ma arag, cid kalena ma arag. Ninka lacagta hayo oo lacagta jeebkiisa ku dhacda waa adiga. Abtida maanta aa leedahay, shalay markaan ku soo wacayay abti ma aad lahayn, get out baa ilahayd oo waxayga waa duutinaysi. Beeshay Diriswaar waxaan leeyahay abtiyaasheeya, waa aragtaa ninkiina suu hadlayo.
Anigu waxaygama doonan waayin, laakiin weli abtinimaan xerinaya amay ku qurux badan tahay inta abtinimada iyo wanaagga iyo tolnimada aan xerinayo in waxayga lay doono. Aniga Cabdicasiis waxayga kama qaadan waayin, cid iga qaadana ma waayin, laakiin anuu gabar la dhaho reebti loo yahana in la dhaho abtiyaasheeda dhibaataysay, abtiyaasheeda wax u geysatay, ma doonayo. Waxaan leeyahay abtiyaalow ha layga soo garbaxo. Aniga waxaa layga soo garbixi waayo oo loo aamusay oo codka aan idiin dirsaday uga soo jawaabi weydeen, ma ninkiinu ha jawaaba bay ahayd. Hadday ahayd ninkiinu ha jawaabo, anaa haddeer idiin jawaabaye. Cabdicasiis horta isagu hays dhegaysto. Shalay markuu dhaaranayo lahaa anaa lacagtaa laygu leeyahay, wallaahi bilaahi tallaahi anaa laygu leeyahay. Haddii caawa aan dhinto anoo Cabdicasiis Maxamuud Cawada baa akoonkayga laga saaraya. Waa xoole aniga laygu leeyahay, cidna aanu ma aangeyn, yaa ka yeersiiyey? Soo Ilaahay kama dalqamin. Allah subxaana wa tacaala baa nin walba uurkiisa daalacanhaya. Ninka la dhaho Cabdicasiis Maxamuud Cawad dulmiga ha iska daayo. Waa nin weyn, fac buu ku jiraa, cimri buu ku jiraa. Aayado qur-aan u daliilsanay, muusan ka baqan aayadaha qur-aanka inay qabsadaaniin. Marka waxaan ku leeyahay Cabdicasiisow, xaqa u baq, gabadha yarta agoonta xaqeeda iska bixi. Anu waxayga dab baan u shiday, 9-ka habeennimaan u kacay, waa u dhafray, waa lacagan xooggayga xalaala ku shaqeeyey, lacag cidaysiisay, lacagaan cid ka shaxaday midna maaha. Aniga Qardho way taqaan, Puntland ba waa laga yaqaana, waa shaqaystaa, meherad baan shitaa, lacagteeda waa lacagaan dab u galay, waa lacagaan u dhiday, dhidid u daadshay. Haddii aad ku talagashay inaad qaadatidna kuu cuntami mayso, ma qaadanaysid. Laakiin beesha Durus Gaar waxaan leeyahay, haddaa isqabataaniin oo aad isqabataaniin oo dad tolo isqabta tihiin, ninka waxayga laga siiyo. Malaha wiilkii hooyadiis ahayd Xasan Idris Waarka ahayd, Xasan Idriska ahayd baa iga hooyo fiicnaa. Anugu markaan faanay waxaan dhahay naag Axmed Khayr dhalay, Axmed Khayr bay dhalay. Waxaan ahay gabar Yuusuf Maxameda, gabar Axmed Khayr aan hooyada tahay baan bahadira tahay baan dhahay. Laakiin ma moodeen sida in abtiyaashay gebida u roganayeenin. Haddiise tolnimo idin qaado oo tolkiin xeerinaysaaniin, anugu tolma waan, laakiin weli abtinimadaan ku taagnahay. Yaan abtinimada laga boodin, yaan xumaanta laysku faafin. Aniga koobanta haddii layga caalo lacagtaada cidlaa dhigtay ma dhigin. Ninkaa 60 jirkaa rag u qurux badan baa lacagteeda u dhiibay oo aa leedihi nabadoon. Hadduu nabadoon yahay, nabadoon wax ma xumeeyo, waa kii wax sixi jiray, loo tegi jiray. Cabdicasiis afkiisuu ka qiranaya, wuxuu leeyahay tuugada anaa lay keeni jiray, xallin jiray. Haddaba tayda tuuganimo ku qaadan mayside, ama iska soo bixisaa adigoo sharaf leh oo tolkaa sharaf leeyihiin oo sharaftaada ku dhowrsan tahay, inaa waxayga bixisaa amay kuu fiican tahay. Weli ku caayi maayo, cid caayi maayo, Ciise Maxamed caayi maayo. Laakiin haddii raabtiga isqabtaanin oo Abakor Ciise isqabto oo aniga Axmed Khayr baa dhalay, Axmed Khayr wuxuu arrintayda gebida uga roganayo isagaa u taalsaa ka jawaabi doono. Haddii layga hooyo fiican yahay, wiilka ay rida iskaga laayeen Ciise Maxamed 100-ka nin igama hooyo fiicna, riba isaga laysku lido. Aniga se lacag dhalaal dollar aan gacanteeda idkay ku shaqeeyay, reebtagayna ma kala jeclay anugu. Laakiin abtiyaashay daa hoostiisa ay gesheen, hadday daa hoostiisa gesheense anuu isgelin maayo, anigu isgelin maayo. Fartuun Cabdifoole baan ahay, ina Baafa ay dhashay, magac laga miskiino maaha. Naag Cismaan Maxamuud aan ahay, naag gabanaysa maahay, naag waxeed cayar cayar lagu cuni karo maahay. Marka waxaan leeyahay weli tolnimada iyo abtinimada iyo ehelnimada iyo waaridnimada baan ciseynaya. Islaan Ciise Suldaan Garaasane aniga waa islaankaygii, waa suldaankaygii. Cid iiga sokaysaa ma jidho, cid iga xigtaa ma jidho, cidaan boqorka ka xigaa ma jidho, anna cid Islaan Ciise iyo Suldaan Garaas iga xigtaa ma jidho. Waa mudankaygii, waa isimadaydii, waa cuqaashaydii, waa waxgaradkaygii, waa marjicii gadaal loogu noqonayay. Wixii xun waa inaa marjica gadaal ugu noqoto u tagtaa. Inta aniga intay xoolahayga ilaan rag baan ka dhashay, rag baa ay dhalay, kuwa ay la dhashay, kuwaan dhalay. Maalinta anigu aan cataabo hadlo raggu waa dhiidhiyaya. Ma idinla tahay in cid ii damqan weyday? Anaa ragga ku taagan, cagta ku haya oo la raabtagay, cid u gudbi ka dhah ama cid aadi ka dhah midna ma jidho. Maalinta anigu aan qusto abtiyaashay bannaan dhigaan daa hoostiisa iga soo saari waayaniin baa rag is arkaya. Cismaan Maxamed maalintaasu imaanaya. Laakiin inta ka horeysa aniga Fartuun Cabdifoole cid aan ahayn oo abtiyaashay la hadlaysa ma jidho. Nabadoon idiin imaanayaan jirin, wiil soconayo idiin imaanayaan jirin. Afkayga waxaan ku waayey oo rabtigay ku bixin waayeen waxay la tahay gar adag bay noqonaysaa, gar adag laysu mari waayo bay noqonaysaa. Wixii Cabdicasiis yaa ku qabsada aniga laba jirka Baa i qaban kara, gartaydana qaadi kara, laakiin adiga yaa ku qabsan kara? Nabadoonkaaga waan u tegay, nabadoonkaaga kale aan u tegay, waxaan u tegay maxkamaddii baan tegay, intaas oo waxgarada oo reerka Yoonis Idriis la dhaho baan u tegay. Waxaan u tegay Cabdinuur Garsoora maxkamadda, waxaan u tegay Caftaax Xaaji Adan oo gudoomiyaha maxkamadda, waxaan u tegay Ciise Caduur oo nabadoonkaaga tiri Ciise adaa wakiiliga baan u tegay, nabadoon Raaga nabadoon ka sarreeya uusan jirin baan u tegay. Bal cidda ka horeyso amare darajada koowaad Cabdixakiina baan u tegay, cidda koowaad aan u tegay ka baan naagay carruurtaan aadi lahaa. Intaasoo nin waxgaraan u tegay. Haddaa isqabataanin oo islaam tihiin oo abtinimada iyo waaridnimada indanqayso, anigu weli xumaaniguma jidho, weli xumaaniguma jidho. Waxay la tahay wax qof dhibaa, qofyaalna waa dhibaanin, gabar wixii dhibaanaan rag badan waa dhibaanin. Talow yaana isku ceebaabin. Ninkaasu waa maqli doontaan warkiisa, nabadoonno badanna waa dhegeysayey, haddana waa dheehan doontaan nin, balse waxaa ku qaadataan baan leeyahay. Haddaad daa hoosteeda gelisaan, daa hoosteeda waxaa haddaad is sheegsana waa la is sheegaa, haddii lagu sheegana waa la is sheegaa, haddii lagu sheelana waa la is sheegaa. Marka anugu qarsoomi maayo, Fati Cabdifoole maanahay, Ilaahay ma qarin, qarsoomina maayo. Marka xaqaygii baan u baahnay, lacagta 7,900 aan u baahnay. Abtiyaalow, haddii la isqabto waxayga hadlay keeno, haddii tolnima jidho oo abtinimo la isma lahayn, abtin Ciise Maxamuuda baa maanta intuu waxaaga dhaco kugu taagtaagsanahay, ma oran isma lahayn, mana filayn. Marka waxaan leeyahay abtiyaalow, tolow, ehelow, ha layga soo garbaxo, ha layga soo garbaxo, ha layga soo wixii gabari lahaan jirdhay oo gabar looga soo garbixi jiray ha layga soo garbaxo. Ma idin garan waayene, yaan daa hoostiisa lay gelin, daa hoostiisa abtiyaashay gelinayaaniin iyo hunuunuda laysu afgelinayo ha laga baxo. Lacagtayda ha lay keeno, ama Islaan Ciise hay keeno, ama Suldaan Garaas hay keeno, ama nabadoona Ciise Maxamed, nooc kasta aadan u kala saari maayo, hay keenaan lacagteeda, ima kala sokeeyaanin. Kulli waa abtiyaashay gabar la dhalaanay. Anuu gabar la dhalay, anigana Jaaca Baafa ay dhashay, Xaawo Jaaca Baafa ay dhashay, ma dhaafi karo, ma caytami karo, ma dulmi ma samayn karo, Cabdicasiis dulmigii samey kuma dabageli karo, laakiin weli ergaan taaganahay, ergaan taaganahay. Haddii aad idinku erge qaadi weydaan oo erge qaadi weydaan, Daarood Ismaaciil baan erge u dhiganaya in ninkaa layga soo garsaaro oo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaan u dhiganaya. Hartiba ay qaban karaan, Hawiye ay qaban karaa, waa laga qaban karaa, laakiin yaa Cabdicasiis qabanayo qabanaya weeye. Aniga qof kasta way qaban karaa, waxaaga lagu keenay joog way oran karaa, laakiin Cabdicasiis yaa ka keenaya? Amaan reebtaga wiilkaa qaban karin, uu baarqabya oo wiilka saa u doobinaya, ama abtayaashay qaban karo. Aniga gira u dila markaan waxay la hadlaynaa gabadheed yartaan kula naayaa ila naayaa ilmaha yarka agoonka intuu wixiisa qaatay naayaa leh. Hadday idinka idin qabato, aniga ima qabatee, iga soo garbaxa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.